Wafdi sare oo ay soo dirtay Sacuudi Carabiya oo la kulmay Xasan. Maxay tahay wafdigan sare oo ay soo dirtay Sacuudi Carabiya? Muxuu daarnaa kulankan ay yeesheen wafdiga sare ee Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay wafdi culus oo ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sida ku cad war-saxaafadeedka, wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay la taliyaha diiwaanka boqortooyada, Mudane Axmed bin Cabdicasiis. Madaxweynaha ayaa ka gudoomay wafdiga Sacuudiga dhambaal ay uga sideen boqorka dalkaasi, Mudane Salmaan bin Cabdicasiis, iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay mudnaanta ay siinayso Soomaaliya xiriirka taariikhiga ah ay la wadaagaan walaalahooda Sacuudiga oo ka mid ah dalalka safka hore kaga jira garab istaagga iyo taageerida dalkeena xilliyada adkaa ee lasoo maray. Kulanka kadib, la taliyaha diiwaanka boqortooyada Mudane Axmed bin Cabdicasiis iyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Sheekh ayaa warbaahinta uga warbixiyay booqashada wafdiga ee Soomaaliya. Waxa ay xuseen in boqortooyada Sacuudigu ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ku garab siiyaan amniga iyo maalgashiga, taas oo door muhiim ah ka qaadan doonta xasiloonida iyo shaqo abuurka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya dhaqaale ahaan, iyadoo Riyaad ay bixiso lacago kaash ah oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay leeyihiin xiriir wanaagsan oo muddo soo jireen ah, waxayna markaasi garab ka geysataa dhammaan mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka, sida dib u dhiska dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd lacagaha ku baxa ciidamada iyo weliba sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Waxayna hadda markaasi boqortooyadu taageeraysaa dowladda Federaalka Soomaaliya ololaheeda ka dhanka ah khawaarijta, iyadoo lacago dheeraad ah ku bixisa sidii loogu horeyn lahaa guud ahaan gobollada ay kaga sugan yihiin khawaarijta. Waxayna haatan madaxweynaha u keeneen dhambaal ay ka sideen boqorka dalkaasi Mudane Salmaan bin Cabdicasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha ayaa si diiran ugu gudoomay dhambaalkan ay wadeen boqortooyada Sacuudiga wafdigan ka socday, waxa uuna sheegay inuu ka gudoomay, sidoo kalena uu soo dhaweynayay dhammaan wafdigaasi ka socday boqortooyada Sacuudiga, maadaama uu sheegay inay yihiin kuwo walaalo ah, sidoo kalena uu soo jiray xiriir taariikhi ah oo muddooyin markaasi fara badan is haystay, haatanna loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Waxaana uga mahadceliyay markaasi madaxweynaha garab istaagga weyn ee boqortooyada Sacuudiga u muujinayso dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan adag ee haatan ku jirto iyo weliba sidoo kale kuwii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in dowladda ay hiigsanayso horumar aada u ballaaran, sidoo kalena ay ku faraxsan tahay dhammaan cid walba oo ka caawinaysa inay gaarto ama ka miro dhaliso qorshayaashaasi u degsan oo uu ka mid yahay una horeeyo dagaalka lagula jira argagixisada Al-Shabaab oo haatan si toos ah uga bilaabanayo gobollada dalka. Wafdi sare oo ay soo dirtay Sacuudi Carabiya oo la kulmay Xasan. Maxay tahay wafdigan sare oo ay soo dirtay Sacuudi Carabiya? Muxuu daarnaa kulankan ay yeesheen wafdiga sare ee Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay wafdi culus oo ka socday boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sida ku cad war-saxaafadeedka, wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay la taliyaha diiwaanka boqortooyada Mudane Axmed bin Cabdicasiis. Madaxweynaha ayaa ka gudoomay wafdiga Sacuudiga dhambaal ay uga sideen boqorka dalkaasi Mudane Salmaan bin Cabdicasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay mudnaanta ay siinayso Soomaaliya xiriirka taariikhiga ah ay la wadaagaan walaalahooda Sacuudiga oo ka mid ah dalalka safka hore kaga jira garab istaagga iyo taageerida dalkeena xilliyada adkaa ee lasoo maray. Kulanka kadib, la taliyaha diiwaanka boqortooyada Mudane Axmed bin Cabdicasiis iyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Sheekh.
Ayaa warbaahinta uga warbixiyay booqashada wafdiga ee Soomaaliya. Waxa ay Xuseen in boqortooyada Sacuudigu ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ku garab siiyaan amniga iyo maalgashiga, taas oo door muhiim ah ka qaadan doonta xasiloonida iyo shaqo abuurka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya dhaqaale ahaan, iyadoo Riyaad ay bixiso lacago kaash ah oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay leeyihiin xiriir wanaagsan oo muddo soo jireen ah, waxayna markaasi garab ka geysataa dhammaan mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka, sida dib u dhiska dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd lacagaha ku baxa ciidamada iyo weliba sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Waxayna hadda markaasi boqortooyadu taageeraysaa dowladda Federaalka Soomaaliya ololaheeda ka dhanka ah khawaarijta, iyadoo lacago dheeraad ah ku bixisa sidii loogu horeyn lahaa guud ahaan gobollada ay kaga sugan yihiin khawaarijta. Waxayna haatan madaxweynaha u keeneen dhambaal ay ka sideen boqorka dalkaasi Mudane Salmaan bin Cabdicasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha ayaa si diiran ugu guddoomay dhambaalkan ay wadeen Boqortooyada Sacuudiga wafdigan ka socday, waxa uuna sheegay inuu ka guddoomay, sidoo kalena uu soo dhaweynayay dhammaan wafdigaasi ka socday Boqortooyada Sacuudiga, maadaama uu sheegay inay yihiin kuwo walaalo ah, sidoo kalena uu soo jiray xiriir taariikhi ah oo muddooyin markaasi fara badan is haystay, haatanna loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Waxaana uga mahadceliyay markaasi madaxweynaha garab istaagga weyn ee Boqortooyada Sacuudiga u muujinayso dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan adag ee haatan ku jirto iyo weliba sidoo kale kuwii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in dowladda ay hiigsanayso horumar aada u ballaaran, sidoo kalena ay ku faraxsan tahay dhammaan cid walba oo ka caawinaysa inay gaarto ama ka miro dhaliso qorshayaashaasi u degsan oo uu ka mid yahay una horeeyo dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab oo haatan si toos ah uga bilaabanaya gobollada dalka.